Maanta ayay ahayd gelinkii hore markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo gaarayay magaalada Muqdisho, waxaana Axmed Madoobe kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyeed. Axmed Madoobe kulankiisa ugu horeeyey ayuu wuxuu la qaatay maanta safiirka Soomaaliya u jooga dalka Mareykanka Donald Yamamoto, waxaana kulanka Axmed Madoobe Yamamoto ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Axmed Madoobe Maxamed Maxamed Maxamuud, waxaana kulankaas looga hadlay faragelinta dowladda federaalk Soomaaliyeed ku hayso gobolka Gedo iyo ciidamada lagu daabulay gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Axmed Madoobe Maxamed Maxamed Maxamuud ayaa safiirka u sheegay dalka Mareykanka in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ay geysay gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka Macalimow iyo taliyaha xasilinta Bakaal Koka ay tacadiye iyo barakicin ka geysteen gobolka Gedo, kuwaasoo barakiciya sida uu sheegay weeye gudoomiyihii gobolka Gedo garabka Axmed Madoobe Maxamed Maxamed Maxamuud in 50,000 oo qof ka badan ay ka barakaceen gobolka Gedo, welina qalalaase iyo kala qaybin ay ka jirto gobolka Gedo, ayna ka mas-uul yihiin nabad sugidda Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Kulankaas oo soo dhammaaday ayaa inta badan waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin doorashada iyo sidii loo taageeri lahaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee la odhanayay Dhuusamareeb 3, qodobadii ka soo baxay.